Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan waana wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabo. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa qorsheynaya xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska uga ciyaara ee Philip Foden in heshiiska kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu kula jiro markaasi loo dheereeyo. 22 jirkan ayaa toddobaadkii wuxuu ka qaadan doonaa, haddii uu aqbalo in heshiis cusub uu saxiixo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, $225,000 weegi. Ciyaaryahankan oo qadka dhexe ku wanaagsan ayaa sanad ciyaareedkii hore door muhiima ka qaatay guulaha waaweyn ee gaaraysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City inay ku guuleysato English Premier League. Wararka aan ka helayno horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa sheegaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea inay u dhaqaaqeen inay heli karaan xidiga weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester Vardy. Jamie Vardy oo 35 jir ah ayaa wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu dhaliyay goolal fara badan, waxaana doonaya kooxaha waaweyn ee Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahanka Manchester United weerarka uga ciyaara ee Cristiano Ronaldo ayaa laga yaabaa inuu ka tago, maadaama uu diidan yahay inuu sii joogo garoonka Old Trafford Square, halka kooxda kubadda cagta Chelsea ay weysatay Timo Werner. Si qof weerar ay ugu soo bedelatana waxay u baahan tahay Jamie Vardy oo weerar ka ciyaara, inkastoo 35 jir uu yahay. Ciyaaryahankan ayaa u baahan mustaqbalkiisa inuu kusoo gabagabeeyo koox ciyaari karta horyaalka wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale koobka UEFA the Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa weli waxay aragsan tahay xidiga kooxda kubadda cagta ee Wolves oo ciyaaray ee Adama Traore. 26 jirkan ayaa kooxda Roma lala xiriiraya maalmihii ugu dambeeyey, laakiin ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa go'aansatay in ay wadaxaajoodiyo weyn la gasho kooxda kubadda cagta ee Wolves si ciyaaryahankan ay usoo qaadato. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Leicester khadka dhexe uga ciyaara ee Wesley Fofana ayaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxa uu ka baxay gruupka ay iskula jiraan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Leicester. Ciyaaryahankan ayaa garoonka King Power Stadium aanu ku qanacsanayn inuu sii joogo. Waa 22 jir waqti wanaagsan markaasi ku qaadanaya horyaalka wadanka Ingiriiska, waxaana kooxda kubadda cagta ee Leicester maalmihii ugu dambeeyey ka baadigoobaya ciyaaryahankan kooxda Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa Manchester United wadahadalo la furtay. Waxay u baahan tahay daafaceeda Eric Bailly. Ciyaaryahankan 28 jirka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa ka go-an inay garoonkeeda ka saarto xidiga xulka qaranka ee wadanka Ivory Coast. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa lala xirinayay macalinkiisa hore Jose Mourinho, laakiin Fulham ayaa doonaysa inay qaadato gebi ahaanba. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa xiiseynaysa xidiga xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea Ross Barkley. 28 jirkan ayaa waxa uu doonayaa inuu ku biiro garoonka kooxda kubadda cagta Everton. Everton waa ciyaaryahankiisii hore, waqti dheer ayuuna kusoo qaatay. Sidoo kale Batshuayi ayay u baahan tahay 28 jira xulka qaranka ee wadanka Belgiumkana qayb ka ah. Ciyaartoydaas kooxda kubadda cagta ee Chelsea aan fursada wanaagsan ka haysan ayay doonaysaa Everton soo darto xagaagan. Kooxda kubadda cagta Sevilla ee wadahadal la furtay Manchester United si ay ula soo wareegtay Brazilianka garabka ka ciyaara Alex Telles. 29 jirkan ayaa loola xirinaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sevilla ayaa wadahadal kula jirta, ugu dambeyntiina waxaa laga yaabaa ciyaaryahankan si rasmi ah inuu ugu biiro. Ugu dambeyntii, Faransiiska daafaca ka ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tirsan ee Malang Sarr ayaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Monaco, inkastoo Fulhamna ay doonayso inay qorshaheeda ku darsato. 23 jirkan daafaca dhexe ka ciyaara, laba xilli ciyaareed ka horna kooxda kubadda cagta ee Chelsea qaab free ay ula soo wareegtay, ayaa la doonayaa in kooxda kubadda cagta ee Monaco horyaalka wadanka Faransiiska ka mid ah Fulham midkoodna uu ku biiro. Chelsea cash ayay u baahan tahay ciyaaryahankan hadduu ka baxayo. Ciyaaryahankan ayaa mustaqbalkiisa ka arkin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama laba xilli ciyaareed fursad wanaagsan aanan la siin. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.